Dadka qaar baa yidhi nusuus laguma hayo, aayaad laguma hayo, xadiid laguma hayo, dhaqankii salafkii saxaabada laguma hayo. Atawaquf watabayun eray ahaan horta micnee shay in la iska istaago la iska hubiyo, ka istaag oo iska hubi wey, iska hubi diinta ma laga helaya. Eray ahaan marka saan loo yidhaahdo, nebigu ma dhihin calaykum bitawaquf watabayun, ma dhihin, lama hayo. Laakiin maxaa la hayaa? Nebiga oo shay iska hubinaya. Hadduu iska hubinaya dhaqankiisu waa maxay? Shay intuusan go-aan ka gaarin. Ya ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi, maxaa ku xiga? Fatabayanuu fatahabatuu waa lagu fasiray, hubiya waxaad samaynaysaan, kala caddaysta. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati dunya. Ha oranina nin salaan idiin muujiyey islaamnimo gaal baa tahay, muslim ma tihid, adinkoo adduunya doona. Waa dagaalkii Juhayna meesha la yidhahda ay ku qaadeen saxaabadu oo Usaama Cabdilwahaab raximahullah arrintaa ka hadlay. Wuxuu yidhi haddaan ninka la dilayn markuu ashaato, wax kastaba hadduu ku dhaco, ama aan la gaalaysiin karin wax kasta hadduu sameeyo, lam takun litawaqufi litadhabuti macnan, kala hubsashadu wax micnaa ma yeelateen. Alla uu leeyahay kala hubiyo, maxaaba laga hubina? Ma ashaata, haa, safka soo gal, walaal baa la dhihi lahaa. Wuxuu yidhi hadday idin yimaadaan, idaa jaaatkum mu'minaat muhaajiraat, maxaa ku xiga? Famtaxinuuhuna allahu aclamu biiimaanihina fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar. Gabdha muhaajiraad oo mu'miniina hadday kuu yimaadeen muslimiine, Madiina la joogaa, Makay ka imanayaan, Alla wuxuu ku tilmaamay inay mu'minaat yihiin, haddana soo hijroodeen, laakiin Allah oga, adinku ma ogidin, addoomaad tihiin, iimaankay sheeganayaan, hubiya Alla yidhi. Famtaxinuuhunna, imtixaama. Maxay u timid? Ma raqbatan lilislaam? Ma nin bay ka soo carartay? Maxay rumaysan tahay? Maxay diidan tahay? Ma sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Ficil ahaan ma u sameeyey? Dhegaysta marka, axaadiis badan baa jirta, dhaqan badanoo nebiga ka sugnaadaa jira, laakiin hal iyo laba iyo saddex. Nebiga nin baa wuxuu yidhi saxaabiya addoon, gabarh addoona u shaqaynaysay, gabadha islaam bay sheegatay, waa islaameed, inuu xoreeyu damcay. Marka islaam nebigu u keenay gabadhaan inaan xoreeyaan rabaa, laakiin iimaan bay sheegatay, iga hubi. Rasuulkaa loo keenay si loo hubiyo. Burayra, xadiidka Saxiix Muslim buu ku yaallaa. Nebigu wuxuu yidhi ayna Allah, Alla xaggee jira? Waa axaadiida ugu waaweyn oo sifaadka Ilaahay loo soo qaato inuu fowqa alcarshi yahay. Markaasay tiri fi samaa. Man ana buu yidhi, aniga yaan ahay? Anta rasuulullahi bay tiri, adiga rasuulka Ilaahay baat. Amar buu siiyey ninkii, xoree buu yidhi, waa mu'minada. Maxaa la baarayay? Wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam guurka, hadduu idin yimaado qof aad ka raalli tihiin diintiisa iyo khuluqiisa u guuriya. Diintiisa iyo khuluqiisa see ku ogaanaya markuu i yimaado? Warsama kuulow dadka muslimiintu iila mid ahaa, haddaanan baarin diintiisaan baarayaa, dabeecaddiisaan baarayaa, ammaanadiisaan baarayaa, khuluqiisaan baarayaa, iimaankiisa waa baarayaa, diintiisa iyo khuluqiisa kadib baan u guurinaya. Haddii xumaan laygu sheegana waa u diidaya. Maxaa la sameeyey marka la baaraya? Haddii la af soomaaliyeeyo waa hubin iyo baari, soo maaha? Carabiye atawaquf. Ninkii gabadhii hore kama ada siin, waa iska baarta, miyaysan nas cad ahayn? Nas haddaa inta iska tuurto tirada maanta yani ninkii islaamnimo ii daahirsada waa walaalkay, saxiix, anaa qaba ninkii islaamnimo ii daahirsada, naaqid min nawaaqid islaamna aanan ku hayn, walaal waay, sax waay. Islaam maxaa la dhahaa marka? Ma khamiiska? Ma cimaamadda? Islaamku waa diin. Rasuulkaa la weydiiye, wuxuu ku fasiray an tacbud allaha waxdahu bilaa shariik. Ninkaan ku arko alla keliya inuu caabudo shirki la-aan, kaas waa walaalkay. Ama culimmadii waa fasireen alistislaamu lilahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu biaacati walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Ninkaan ka helo muslim waay, ninkaan ka waayana kaafir waa. Maradiisu maxay bedele? Maanta shicaarka waa ka midaysanaya tabayun. Ninka maanta ogolaanaya waa marka hore inuu horta baraa qaato, ahlu shirki inuu ka beri noqdo ha go-aansado, kaas keliya ogolaan kara. Nin aan baraa'aba lahayn oo mushrik inuu ka beri noqdo aan go-aansan ma fahmi karo waxaan sheegaya. Bal jadiidiin fahamsii tawaquf tabayun, muxuuba fahmi? Dadku waa wada muslimiin. Marka masaa'il maalmahan dood la geliyey.
Dadka qaarna ay ishkaal uga jiro, qaarna ayba ulakac dood u geliyeen, oo masalada tawaquf wa tabayun inaan kelimad inaan muxaadarooyin ka diyaariyo waan rabay, laakiin waqti uma hayo. Ee waxaan rabaa maanta, maadaama aan taqwo ka hadlaynay, inaan bal laba iyo saddex ere ka iraahdo. Dadka qaar baa yidhi nusuus laguma hayo, aayaad laguma hayo, xadiid laguma hayo, dhaqankii salafkii saxaabada laguma hayo. Atawaquf watabayun erey ahaan horta micnee shay in la iska istaago la iska hubiyo. Ka istaag oo iska hubi wey af Soomaaliya marka laga dhigo. Intaadan go-aan ka gaarin, ka istaag oo iska hubi, diinta ma laga helaya. Erey ahaan marka saan loo yidhaahdo, nebigu ma dhihin calaykum bitawaquf watabayun, ma dhihin, lama hayo. Laakiin maxaa la hayaa? Nebiga oo shay iska hubinaya. Hadduu iska hubinaya, dhaqankiisu waa maxay? Shay intuusan go-aan ka gaarin buu hubiyey sala allahu alayh wasalam. Dhaqankiisuna waa sunnada nebiga. Ama Ilaahay oo odhanaya iska hubiya, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi, maxaa ku xiga? Fatabayanuu, fatahabatuu baa lagu fasiray. Hubiya waxaad samaynaysaan, kala caddaysta. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati dunya. Ha odhanina nin salaan idiin muujiyey islaamnimo gaal baa tahay, muslim ma tihid, adinkoo adduunye doona. Waa dagaalkii Juhayna meesha la yidhaha ay ku qaadeen saxaabadu oo Usaama ibnu Zayd uu dilay ninka. Alla wuxuu yidhi: kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu. Adinkuba sidaanad ahaydeen markii hore, waa isqarin jirteen, adinkoo masaakiinaad gaalo isku dhex qalin jirteen. Ninkan gaalada ka soo dhexbay islaamnimada muujistay, hadilina, hubi waayo, maxaa u dish? Nabiguna waa ku qabsada saxaabigii: aqataltahu bacda maa qaala laa ilaaha ila allah? Ma markuu ashahatay kadib baad dishay, buu yidhi. Markaasuu yidhi: yaa rasuula allahi, inamaa qaalaha khawfan min asilaax. Wuxuu sidaa u yidhi min asilaax, yani hubkuu ka baqay, inaan dilnuu ka baqay. Nebigu isagoo inkiray wuxuu yidhi: afalaa shaqaqta can qalbi? Yacni qalbigiisa maxaa u dilaacin weyday? Xataa taclam, ilaa aad ka ogaato inuu sidaa u yidhi iyo in kale. Wuxuu yidhi saxaabigii: famaa zaala yukariruhaa calay, nebigu kama zuulin inuu igu celcelinayo canaantaas, xataa tamanaytu anii aslamtu yowmaidin, ilaa aan ka tamaniyey, war maanta maxaa usoo islaami weyday? Wixii iga horreeyey oo dhan ba aan hilmaamo, maanta kow nin soo islaamay maxaad u noqon weyday? Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey kala hubiya ah. Kala hubiya micnaheedu waa maxay? Ninkan gaalkee lasoo weeraray hubi ma aha. Gaalada dagaal baa lagula jirayba, waa la soo weeraro, dagaal baa naga dhexey, laakiin nin iyaga ka mid ah islaam sheegtay, islaamnimo kuu daahirsaday, hubi intaadan dilin waxa uu sheegayan run yahay in kale. Maxaa Cabdulwahaab raximahullah arrintaa ka hadlay? Wuxuu yidhi: haddaan ninka la dilayn markuu ashaato, wax kastaba hadduu ku dhaco, ama aan la gaalaysiin karin wax kasta hadduu sameeyo, lam takun litawaqufi litadhabuti macnan, kala hubsashadu wax micnaa ma yeelateen. Alla uu leeyahay kala hubiya, maxaaba laga hubina? Ma ashaata, haa, safka soo gal, walaal baa la dhihi lahaa. Maya, kala hubiya la yidhi. Waxa uu sheegay inuu ka run sheegay iyo in kale, ha dilin. Maxaa yeeley adiga waad caraysay, waad sidaad dhibanayd. Waa Qur'aan Ilaahay hubinta ku amrayo. Meel kale Alla wuxuu yidhi: hadday idin yimaadaan, idaa ja'atkum mu'minaat muhaajiraat, maxaa ku xiga? Famtaxinuuhunna, Allahu aclamu biiimaanihina, fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar. Gabdha muhaajiraad oo mu'miniina hadday kuu yimaadaan muslimiine, Madiina la joogaa, Makay ka imanayaan, Alla wuxuu ku tilmaamay inay mu'minaat yihiin, haddana soo hijroodeen, laakiin Allah oga, adinku ma ogidin, addoomaad tihiin. Iimaankay sheeganayaan hubiya, Alla yidhi famtaxinuuhunna, imtixaama. Maxay u timid? Ma raqbatan lilislaam? Ma nin bay ka soo carartay? Maxay rumaysan tahay? Maxay diidan tahay? Waa in la hubiyo. Alla wuxuu yidhi: fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaari. Haddaad yaqiinsataan oo hubsataan markaad baartaan kadib inay mu'minaad yihiin, ha ku celinina kufaarta, ha ku celinina. Qur'aan walle ma aha. Maxay tahay aayaddu sheegaysaa? Dad iimaan sheegtay hubiya. Waa zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta iyo zamankaas kee mudan in qofka la iska hubiyo? Qof walba oo garanaya, wallahi maantaa mudan. Nebigu ma sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Ficil ahaan ma u sameeyey? Dhegaysta marka, axaadiis badan baa jirta.
Dhaqan badanoo nebiga ka sugnaadaa jira, laakiin hal iyo laba iyo saddex wixii aan ka gaari karna bal ila fiiriya. Nebiga nin baa wuxuu yidhi saxaabiya addoon, gabarh addoona u shaqaynaysay, gabadha islaam bay sheegatay, waa islaameed, inuu xoreeyu damcay. Marka islaam nebiga u keenay, gabadhaan inaan xoreeyaan rabaa, laakiin iimaan bay sheegatay, iga hubi. Rasuulkaa loo keenay si loo hubiyo. Burayra, xadiidka saxiix Muslim buu ku yaallaa. Nebigu wuxuu yidhi: "Ayna Allah? Alla xaggee jira?" Waa axaadiida ugu waaweyn oo sifaadka Ilaahay loo soo qaato inuu fowqa alcarshi yahay. Markaasay tiri: "Fi samaa." "Man ana?" buu yidhi, "Aniga yaan ahay?" "Anta rasuulullahi," bay tiri, "adiga rasuulka Ilaahay baat." Amar buu siiyey ninkii, xoree buu yidhi, waa mu'minada. Maxaa la baarayay? Iimaan. Nabi Maxamed baa hubiyey calayhi salaatu wasalaam. Ma gadaal baan ka tuurnaa? Waa nas cade. Mid Soomaaliyad hadday tirahda maanta ka waran, mu'minad baan ahay, abbaayo soo dhowahay, mu'minad yaa ka tahay? Mu'min waa la sheegtay, qabuurigii waa sheegtay, shiicadii waa sheegatay, dimuqraadigii waa sheegtay, nin walba waa sheegtay. Ninkiiba islaam u nasab sheegtay maanta waa badan yihiin. Ninkii nadiifka ahana waa islaam buu sheegtay, waana yahay. Inaan hubiyo ma lihi, inaan guursadaan rabaa bilmathal, ma Faadmo rasuule caabudaa mase Alla keliya caabudaa? Inaan iska hubiyo diin ma ahan. Nebigu wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam guurka, hadduu idin yimaado qof aad ka raalli tihiin, diintiisa iyo khuluqiisa u guuriya. Diintiisa iyo khuluqiisa see ku ogaanaya markuu i yimaado? Warsamakuulow dadka muslimiintu iila mid ahaa haddaanan baarin diintiisaan baarayaa, dabeecaddiisaan baarayaa, ammaanadiisaan baarayaa, khuluqiisaan baarayaa, iimaankiisa waa baarayaa, diintiisa iyo khuluqiisa kadib baan u guurinaya. Haddii xumaan laygu sheegana waa u diidaya. Maxaa la sameeyey marka la baarayo? Haddii la af soomaaliyeeyo waa hubin iyo baari, soo maaha? Carabiye atawaquf. Ninkii gabadhii hore kamaada siin, waa iska baarta, miyaysan nascad ahayn? Haa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan ayaa la arki waayey. Magaalada Madiina o dhan baan laga arag. Waa xilligii zamankii Nebiga sala allahu alay wasalam. Hadhowba nin magaalada aan laga garanayn buu yaa yimid. Subaxnimadii dambaa la sheegaa weliba. Markaasuu yidhi: "Anaa shalay bishii arkay." Baadiyu ka yimid ninkane. "Bishii shalay baan arkay," buu. Marka inuu subaxnimadii yahay, inay habeenkii tahay, labada ishkaal baa iga jira. Bisha Ramadaan miyaa la sugaya mise Shawaal oo iidaa la sugayena? Ruwaaddu way ku doodaan midka la sugayay. Miday ahaataba bishii baa la waayay. Hal qof oo reer Madiinaa ma arag. Ninkaan la garanayn baa yidhi: "Anaa arkay." Waa la soo wada, nebigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. War ma bishii baa aragta? Haa. "Atashhadu an laa ilaaha ila Allah?" Buui. Ma qiraysaa laa macbuuda bixaqin ila Allah? Haa buu yidhi. "Atashhadu anii rasuulu llah? Anigu rasuulullahi in ahay ma qiraysaa? Haa buu yidhi. Bilaal buu u yeeray, amar wuxuu ku bixiyey haddii Shawaal la sugayna in la iido, haddii Ramadaan la sugayna in la soomo. Xadiidka afarta sunankaaba waa wariyaan, inkastoo Nasaa-i uu irsaal ku cileeyo. Ibnu Xabaan iyo Ibnu Khuseymana saxiix bay ku sheegeen. Ibn Xajar Alcasqalaanina istinbaad buuba kala baxay hal qof oo muslima in laga qaadan karo maxay hadduu soo arko bisha. Hal qof oo muslima hadduu bisha soo arko. Waa nusuus cadcad waxaan sheegaynaa. Waxaana nas haddaa inta iska tuurto tirahda maanta yani ninkii islaamnimo ii daahirsada waa walaalkay, saxiix, anaa qaba. Ninkii islaamnimo ii daahirsada, naaqid min nawaaqid islaamna aanan ku hayn, walaal waay, sax waay. Islaam maxaa la dhahaa marka? Ma khamiiska? Ma cimaamadda? Islaamku waa diin. Rasuulkaa la weydiiye, wuxuu ku fasiray an tacbud Allaha waxdahu bilaa shariik. Ninkaan ku arko Alla keliya inuu caabudo shirki la-aan, kaas waa walaalkay. Ama culimmadii waa fasireen alistislaamu lilahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu biaacati walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Ninkaan ka helo muslim waay, ninkaan ka waayana kaafir waa. Maradiisu maxay bedele? Maanta shicaarka waa ka midaysanaya shacaa'irta qabuuriyiinta. Altawaquf watabayun ninka maanta ogolaanaya waa marka hore inuu horta baraa'a qaato, ahlu shirki inuu ka beri noqdo ha go'aansado, kaas keliya ogolaan kara. Nin aan baraa'aba lahayn Oo mushrik inuu ka beri noqdo aan go'aansan ma fahmi karo waxaan sheegaya. Bal jadiidiye fahamsii tawaqufa tabiin, muxuuba fahmi? Dadku waa wada muslimiine. Ummadda meesha marayso Soomaaliyeed 100% muslim buu ka rumaysan yahay. Ninka jadiidigaa muxuu ka tawaqufi marka? Waa wada walaalihiis. Weliba isagoo arkaya kii qabriga caabudaya ama dimuquraatiya oo dastuur qaatay, kitaab Ilaahay tuuray, buu dhihi maya, muslim wey. Kaasuu usii doodaya isaga. Iska dhaaf mid kale oo laga shakiyo, la iska ilaaliya. Nin aan baraa'a lahayn ma fahmi karo waxaan sheegaya. Ko xilligii nebiga waxaa kaloo dhacday, nebiga xadiidkii wuxuu ku yaallaa saxiix Tarkiib wa Tarhiib ayuu ku saxiix yeelaya Albani, asalkana Musnadka Imaam Axmed ku qoran yahay. Waxaa loo keenay buu yidhi nebiga, haddii loo keenay jinaaso wuu weydiin jiray, haddii la ammaano waa ku tukan jiray, haddaan la ammaanina wuxuu ku oran jiray qaraabadii waday, ahalkii jinaasada, sha'nukum bihaa, waana ka tegey. Waa saxiix. Qofka nebigu hubsanaya ee mushrik iyo muslim wuxuu yahay maa wax la baarayo. Muslimiin baa la keenay buuba nebigu calayhi salaatu wasalaam sii hubinaya, maadaama camalkiisu wanaagsanaan karo, xumaan karana. Haddii camalkiisii la ammaano wuu ku tukanaya, haddii camalkiisii wax laga sheego oon la ammaanin wuu ka tegayaa. In la hubiyo, la weydiiyo nabiga ka sugnaata. Marka maanta kaan ka shakisanaan ka doodaynaa, warma mushrik baa mise waa muslim weeye waxaan ka hadlayna. Ilaahay khayrkii buu caabudaa. Markuu dhinto karfan baa lagugu soo duubi, catarna waa la soo marin, masaajidkaa lasoo xarayn, ka leexda walaalkiin ku tukada walaalayaal. Sifaadka mu'miniinta o dhan baa la dul saaray. Markaasaa la dhihi wakaas ninkii ku tukada kadibna raaca, intaasuu ajaruu leeyahay, fadli weeye. Beri marka aad dhimatay in lagu war ninku kee waayo. Haddaad taariku salaad weydiisa ka waran, kaafir waayo ku leeyahay. Amuu yahay maxaan ka aqaan? Daahirka ma marada cad miya lagu soo duubay? Maya. Bal waxaan haynaa dad aan weligood masaajid gelin, markay dhinteen lasoo xareeyey, oo markii lagu tukaday kadib qoladii ku tukatay loo sheegay, ninkaa ku tukateen hebel waayaa la yidhi, madaxay qabsadeen. Maxaa noogu qariseen? Marka horeba adigu inaad weydiiso ma diidino. Haddaad rumaysan tahay ummaddu 100% muslimiin inay ku yihiin, wax Soomaaliya mushrikiinana aanay joogin, warka aan sheegayaa khalad buu kula yahay, takfiirnimo iyo khawaarijnimo kula yahay. Ummad muslimiina oo 100% saliima oo nadiifa nin kala saarayuu kula yahay. Waa haddaad rumaysan tahay qabuuriga suufiga, calmaaniga dimuqraatiga, laadiinka salaadba aan tukan, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan shaqo kulahayn, hadduu muslim kuu yahay waa ila yaabaysaa. Gar baan u leedahay inaa iga yaabso. Maxaa yidhaha? Adaa upside down, adaa foorara, waad ila yaabaysaa. Marka ninka laakiin shirkiga mushrikiinta inkirsan, taaquudka iyo calmaaniyada inkirsan, war iska hubi, ummaddii waa isku dhex jirtaaye, wallahi wuu iga yeelaya, horuna ku qancaya. Nebigu xadiid kale Musnad Imaam Axmed ku jira wuxuu yidhi waxaad tegi doontaan Furus, muslimiintu la hadlay. Waxaa halkaa joogu yidhi hilib, laba hilib baa yahay, hilibka majuusta iyo kan kitaabiga. Kan majuusta ha cunina, kan kitaabigana cunu yidhi. Hilibba kitaabi iyo majuus baa hilib ku dul qoran. Furus baa la tegey, see la yeelaya? Mani daabix baa la leeyahy, yaa gowracay kan? Majuusiyin haddii la waa ka dhaqaaqaya. Kan mani daabix? Kitaabiy waa cunaya. Inuu weydiiyo hubiya diin ma tahay mase ma aha? Qabuuriya soo gowraca hadda, taariku salaad baa soo gowracay, mana hubine igo kuruskaan iska dhahnaa, meeshan kurus kale xoogaa yaroo beera igu dar, dhula dhulahaan yarkaa ku dar, kan kale ku dar, yaa gowracay maba noo taalo. Maxaa yeelay marka hore aan 100% muslimiin iska ahayn. Meesha sartu ka qorantahay halkaas waa 100% baa muslimiin Soomaaliya. Ninka ku doodaya kaasu ma fahmi kara meeshan sheegay, laakiin ninka ku doodaya war dadka ishrik mushrikiin baa ka buuxa, fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuura, qabri la baryo iyo awliye loo baryaana waa dhaqan ummaddana kusoo jiri jirtay. Maantana xeerar iyo dasaatiir bay ku dhaqmayaan kuwa reer magaalkaa, kuwa kale reer tuulooyinka iyo reer baadiyina qabuurihii bay weli caabudayaan. Waa kuwan culimmadooda masaajiddo waaweyn bay leeyihin suufiyadii, oo hadda Iiraan baaba taageeraysa. Ninka tawxiid rabaa wuu garanayaa waxaan sheegaya xaqa inay yihiin, laakiin zindiiq jahmiya ma fahmi karo ummadda in la iska hubiyo. Waana isugu mid daarulkufri iyo daarulislaam, waa isugu mid muwaxid iyo mushrik, Marka haddaad i weydiiseen nusuus hore male, waxaan akrinay nusuus wey. Dhaqankii saxaabada ila fiiriya. Marka xadiid Bukhaari ku yaallo waa Caaisha tir: hilib baana loo keenay, niman islaamka ku cusub baa hilib noo keenay bay dheheen ee tiri. Waa magaalada Madiina. Caaisha la nabiga Madiina kula aqalgalay calayhi salaatu wasalaam. Hilib baana loo keenaya, markaasaa laga istaagay. Maxaa yeelay ma naqaanaa la yidhi bisinka inay ku gowraceen iyo in kale. Dadka keenay waa muslimiin, laakiin waa muslimiin ku cusub islaamka. Wa kaanuu xudathaau cahdin bilislaam bay tiri. Riwaayad kalena bilkufri bay leedahay. Islaamnimadiiba ku cusub yihin, hadda gaalnimo ka soo baxeen. Nabigu wuxuu ku arrintii ku daweeyey: samu antum calayhi, adinku bismi llahi hadduu hilibka inta dhahdaan cuna, maadaama muslimiin ay idiin keeneen. In laga istaago la iska hubiya diin maaho. Khalad may ku dhaceen saxaabada hubinaysa? Maya, dadkii ma aanay takfiirin, laakiin maxay ka shakiyeen? Inay bisinka ku gowraceen iyo in kale, maadaama islaamka ku cusub yihiin. Ko Abubakr Asidiiq radia allahu canhu, nebigu markuu dhintay, bal siduu u dhaqmay aada u fiiriye, akhriya kutubta siyarka. Maalintii nebigu dhintay waxaad ogtihiin sala allahu calayh wasalam carabtii inay riddo u wada baxday, in yar mooye, in yar mooye. Weliba wuxuu leeyahy Maxamed Cabdulwahaab markuu sharaxayo saddex magaalo, magaalooyinka saddex magaalo islaamkiiba ku haray: Maka, Madiina iyo Taa'if. Magaalooyinkii kale o dhan waa ridoobeen iyo qabaa'ilo. Qabiil baa laga yaabaa gudihiisa jifa inay islaamnimadii ku hartay, jifana islaamnimadii ka baxday. Aad baa loo ridoobay. Afar bay u qaybsameen riddadooda. Qaar nebinimay ba sheegteen: Musaylamat alkadaab, Aswad Al-Canasi, Tuleyxa Alasadiy, Sajaaxa. Afar nebi oo beenaa soo baxda, shayaaiina. Afartuba nebinimay sheeg, mutanabi'iin baa la yidhahdaa. Qabaa'ilo waaweynna waa ka dhasheen. Haweeneyda Sajaaxa la yidhahdo laba qabiilo waaweyn bay haysatay, Banu Taklib iyo Banu Tamiim. Musaylama baa ka baqay. Musaylama wuxuu haystay ciidan xoog badan, qabiilka la yidhaahdo ee Banu Xaniifa. Tuleyxa Alasadiy Bani Asad oo dhan buu maamulayay. Ninka Aswad Al-Canasi waa Yemen. Waa ridoobeen nimankaas, salaadiina kama tegin, soonkiina kama tegin, asnaamna uma laabano, shirki ma samaynayaan. Laakiin waxay dhaheen Nebi Maxamedna waa nebi, ninka annaga in adeerkeena cusubna waa nebi kale. Gaalo miyaa mase muslimiin? Waa yaa ka shakisan? Musaylama iyo Aswad Al-Canasi iyo Tuleyxa, nimankii nebinimo u qiray inay gaalo yihiin, haba ashahaataan hana tukadaane, inay gaalo yihiin yaa ka shakisano masaajidka fadhiya? Waa ogahay wallahi, masaajidkiiyo meel boo la joogaba nin ka shakisan ma jiro. Gaalo weeye maadaama nebi beena ay sheegteen. Ha, laakiin waa tukanaayeen waana ashahaadanayeen. Looma qabanaya lagu ashahaadaya salaadooda. Maxaa dhacay? Kufri kale ku jiraan. Kan shirkiga ku jira marka ee awliyada baryaya maanta, ama shiikh dhinta u yeeranaya ama awowgii u yeeranaya, waa tukanaya, waa ashahaadanaya, waa kane caliyaa la dhaafaara, maxaa u leedaha asaga? Shirkigu ma tirtiramaya camalka. Kii nebinimada beentaa sheegtay gaalnimadiisa waad qirteen. Kan ilaahnimada beentaa qiray maxaad gaalnimadiisa u qiri weydeen? Waa isku mid labada gaale, kanaaba sii darana oo ilaahnimo beena. Sharci la dejiyey Ilahay baa iska leh, nin kaluu sharci ka qaatay, rabbi kaluu rumeeyey ninkani. Ninkana gaalnimo weyn. Kii nebiga beentaa raacay ee shahaadanaya tukanayey waxaa ka gaalnimo weyn ninka ilaahnimo beena u qiray, addoon dhintay baryey, magan galay, u gowraco, u yeertay inuu wax u tari kara rumaysan, ama shareecadii ka tegayoo nidaam kala raaco nin dejiyey, kaasaa gaalnimo weyn. Laakiin aawa caqligii fahmi lahaa? U soo noqo marka masaladii aan ku jirnay. Way ridowday carabtii. Qola nebinimadaa beentaaba sheegteena gaalnimo ay ku noqdeen. Qola salaadii bay ka tageen, inta kalena waa ogolaadeen, tawxiidka kama tageenay dheheen. Salaaddii waa ka tageen, dee zakadiina waa ka tageen. Dabcan nin salaad ka tagay zake ma haysanayo. Qola waxay yidhahdeen annaguna zakadii ma bixinayno, salaada kama tegayno, Ilaahay uma sharig yeelayno, laakiin zakadii nebiga qaad la yidhi ma noolay dheheen. Maadaama Nebi Maxamed uu dhintay, zakadeenna xoolaheenna annagaa u mudan, Abubakar ma siinayna dheheen. Weliba gabayay tiriyeen, waxay dheheen: maa kafarnaa walaakin shaxaxnaa amwaalana, ma aanan gaaloobin laakiin maalkeennaan la bakaylnay. Qurayshu kulligeed nebiyey noqdeen bay dheheen. Rasuulkii Ilaahay waa adeecnay dheh. Maa kaana fiina Intuuna dhex joogay, fa yaa cibaad Allahi maa lila Abubakar, Abubakarna muxuu rabaa bay dhaheen. Saddex nooc soo maaha. Qolada afraadna asnaamtiiba u laabtay, waa kuwa markay soo islaameenba nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, sanamkii iyo shirkiga ka qoyan hore ugu laabtay. Afartiiba waxaa la ohan jiray murtadiin. Saddex qolo waa shahaadanaysaa, kan sanamka u laabtay mooye. Abubakar kulli kama shakin, kufaar ba ku xukumay, ma kala saarin, seefuu ula baxay. Markii ciidamadii uu diray, marka 11 ciidan buu diyaariyey. Waxaana ugu xoog badnaa ciidamadii Khaalid ibn al-Waliid oo Aswad la dagaalamay gaalkii weynaa markaas, laakiin dib uu ka toobadkeen, la yihahdo Tuleyxa Alasadiy. Khaalid baa la dagaalamay, Sajaaxa Khaalid baa jebiyey, Malik ibnu Nuwayra Khaalid baa jebiyey, Musaylamat Alkadaab Khaalid baa jebiyey, dadkii ugu waaweynaa. Ciidankii Khaalid buu wuxuu yidhi, Abubakar baa la dardaarmaya, ha ku soo darin ciidamadaada qofaadan garanayn wuxuu kuu raacay, weydii muxuu kuula dagaalgelayaa, yuuse u socdaa. Ko waxaan ka baqayaa buu inay idinku soo dhexdhuuntaan dadaan adinka ahayn, cadowgiinana ka tirsan, laakiin diintiinana aan haysan, fayakuunuuna cawnan calaykum, hadhow ay idinku noqdaan adinka maxay culays idin saarana, cadow idin docwareema. Iska hubiya. Nin salaad kula tukaday oo seeftiisii wato jihaad u socdaa leedahaye, maxaa ka rumaysantaha? Musaylama u socdaa, waaba kula tukaday, jihaadaan u socdaa, maxaa iga weydiine? Musaylamo kan la joogaaba waa tukadaa, waa shahaadanaya, waa tukanaya, si lagu kala garta ma leh, isku shicaarkiina waa la see la yeeli, waa la hubinaya. Sheekh Musaylamat alkadaab kafir waa markuu yidhaha, maasha Allah, safka soo gal, adiga xaggee ka timi? Reer Bani Fulaan baan ahay, adigii ciidamadiina. Musaylamo maxaa ka rumaysanta? Musaylamat alkadaab kafir billahi alcadiim, anta soo mar. Marka waa la hubinaya, maxaa yeele waxaa laga baqayaa Musaylamo nin taageersan inuu ku raaco, waa kula tukan, waana ashahaadanaya, see ku garanay? Ila carabtii hore xilligii nebiga joogay ma tukanayn mana ashahaadanayn, kuguma dhex dhuuman kara marka kaas kan, laakiin safkuu gelaya safka hore, qur-aankina waa kaa badiya. Musaylamana nebigu ka rumaysanaya, Abu Tulayxa Alasadiy, see yeele haddaadan iska hubin? Abubakar ma khaldamay? Mubtadic miyuu ahaa? Maya, waa waaqicaa la imanaya sheekh. Haddii waagaa la iska hubiyey nin tukanaya, laga yaabo xilligii nebigaba inuu joogo saxaabi yahay oo la leeyahaye, ilaa Abubakar ninka lumiye Musaylama ciidamadiisa hogaaminaya waa nin islaamay oo nebiga la kulmay, wa Nahru Rujaal ibnu Canfuwa lacnat ullahi caleyh ayaa ummaddii lumiyey. Niman baa la weydiinaya le, maxaa rumaysan tahay zamankii nebiga joogay? Weliba maanta oo shiico, suufi, calmaani, dimuqraadi, shuuci intaba tukanayaan, Xasan iyo Maxamed iyo Mustafa iyo jaamicana la dhaho, ma hubinay? Yaan walaalaysanaya, yaan la tukanaya, yaan la jihaadgelaya, ma hubinaya miya? Maantay ka muhiimsan tahay maalintii saxaabada, maxaa yeelay xilligaas saxaabo fara badanoo xaqa u taagan baaba joogayba. Maca dalika Abubakar Asidiiq wuxuu go-aansaday in la hubiyo. Xilligii nebiga masaajid magaalo haddii laga adimo subaxii markuu soo baxo habeenkii guuraynayo wuu dhegaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii laga adimo waa ka laaban jiray nebigu. Mar haddiiba laga adimay muslimiin baa degan, soo maha? Abubakar muxuu sameeyey? Magaalada Musaylama dhex fadhiyo oo nebi beene rumaysane dhex fadhiyo addimaya, ma ka laabane? Wuxuu yidhi, haddaad magaalo ka maqasho, meel daar aadaan ka maqasho, falaa tugiiranna calayhim, yacni weerar ha ku qaadin, ha weerarin. Oo maxaa samaynaysaa? Xataa taclama maa hum calayhi, ilaa aad ka hubsato waxay ku dul sugan yihiin. Hana weerarin, hana ka tegin, hubi. Tawaquf watabayun maahan miya? Xilligii jahamiyadu badatana sidoo kale waxaa yidhi Imaam Axmed bin Xambal raximah llah, ka raadiya kitaabka la yidhaahdo Tabaqaat Alxanaabila. Imaam Axmed wuxuu leeyahay, laa tusalli khalfa ilaa man tacrif caqiidatah. Waa sii dheereeya isaga. Ha ku sallinin, ha ku daba tukanin ilaa qofaad caqiidadiisa ogaatay mooye. Culummadaas ma ahlulbidic ba?
Maya sheekh, laakiin waaqici baa la yimid. Maanta qabuuriyiin baa dhooba, ma tukanayaan mase ma tukanayaan? Waa tukanayaan. Calmaaniyiintu ma tukadaan mase ma tukadaan? Waa tukanayaan. Dimuqraadiyiintu waa tukanayaan. Mushrig oo dhan oo islaam sheegtaa wuu tukadaa, shiicadu waa tukataa. Haddaad tirahdo meeshii laga aadaamo waa iskaga leexana, diintaada xuduud umaada yeelin, adaa ku talagalay inaad baatil la cibaadaysato. Bal Sufyaan Athawri baa idinka hilmaamo, wuxuuba yidhiba ninkaan maanta isticmaalin buu yidhi masaladan tawaqufata inuu iska hubiyo maanta aan isticmaalin diinba ma leh. Laba qisoo koobana idin sheegaa marka oo labadaba idin fahamsiinaysa, labaduba dhacday mar dhow. Midu ceelashaanay ka dhacday, nin jadiidiyo aada noogu inkiray masaladan oo culammada ceelasha ka mid a, qaarkiina taqaanaan rajaynaya magaciisa inaan hadda sheega ma rabeen, ayaa ninay qaraaba yihiin oo aniga saaxiibkay oo gaari ku qaaday, liftibu u qaaday, Xamar buu u qaaday. Niyo ninkii ayaantan ninkii waalnaa oo takfiirka ahaa oo ree hebel baad qur-aan ka qaadataa, cashara ka badataa maqlay, anuu iga weeraraya. Ninkii ree hebel oo takfiirka uu sheegaya anuu iga wada. Maxaa dhacay ninka wadaadkiisa? Niyo tawaqufu tabayin wax la yidhahdo iska hubi buu rumaysan yahay buu yidhi. Markaasuu adigu shiikho ma rumaysnid miya? Waxaas waa bidco iyo khawaarijnimo yidhi. Dadka muslimiinta lama kala saaro, meeshii laga adimo ku tuko ilaa aad gaalnimo cad ka arkayso, cidna ha ka baalkeenin, cidna ha ka labalabaynin. See waay niyo wuxuu yidhi waa og tahay adiga hadda jadiidiyaa tahay, suufiyada lama tukatide. Ha, laakiin anigu ahlulbidica ma ogolin buu yidhi. Maa isaga leexati masaajidadooda saa u socoto, maa ku leexati? Maya, kuma leexanayo, masaajidkaan aqaano kaada aqoonna uu iga aamusay buu yidhi. Saaxiibkii baa ii sheekeynaya aniga, ana hadda Xamar joogo wa. Xamar bay wada galeen salaadii maqrib iyo waxaa kulantay marka la tago warshada caanaha la maraya, maaragteen masaajid suufiya meesha ku yaala, Hilaal la yidhahda ku yaal meesha, Hilaal miya mise Bilaal maa ku yaal marka waddada bidixda uga yaal jidka 30-ka marka la gelayaba, halkaa markii la gelaya la aqimay. Markaasuu yidhi kii aniga saaxiibkii ahaa, maqribkii baa la gaaray, masaajidka nagu leex, ma taqaanaa buu yidhi. Marka waxay yihiin kuwan waxaa dhahaya jadiidigii, nimanka waaba aqimeena, ma taqaanaa buu yidhi. Oo adigoo masaladaan igu inkiraysa maadaa i weydiinayo yidhi. So adigu maadan ha hubin, ha de gal, anigu waaba hubiyaa, waa iska hubiyaa. Hadduu suufi yahay iyo balaayo kale lama tukado, haddaan muwaxid inuu yahay fahmana waa la tukadaa. Adugu waxba ha hubin soo ma dhin, ha soo xaabqaad maadan ahayn, ha hore u gal. Ninkii wuxuu igu difaacu garan waaya, waa sheikh ay saaxiibo yihiin macruufa waay, tafsiirku ka akriya ceelasha biyaha, hadda waa joogaa. Khadka inuu ka daawadaa laga yaabaa qisada inay soo gaartay, dhabar xanuuna ku noqotay isaga, in la ii sheegay ma oga asagu. Marka masaajidkii bay wada galnay buu yidhi, ilaa ninkii wuxuu igu difaaca ma leh, anigu waa iska hubinayaa diintayda, waa inaan iska hubiyo, ama ha tukado ama ha adimo hore asagu, laakiin uu safka galo soo lama rabin. Meeshii weysadaan ku leexday buu yidhi, anigu geesihuu iska fiiri, gaari buu watay, waa dhaqaaq, waa iga tegay yidhi. Ilaahay ka baqa, shirki baa doobinaya, dhinac walba naga maraya, awliyadii baa la caabudaya, dasaatiir baa lagu dhaqmaya, la iskamana hubinaya, waa la dhex maraya. Waxaasu diin maaha. Alla ka baqa, Ilaahay uga baqa, ummadda mushrikiinta iyo muwaxidiinta isdhexgelinina, kala saara, Allah kala saare. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.